Waxaan baaq u dirhayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khayr. Baaqa innagu wuxuu ku aadan yahay isqabqabsiga Soomaaliya, macnaha magan waqtigan la joogo ay is haysato een loo baahnayn. Ummadda Soomaaliyeed dagaal bay ka soo daashay, dhibaatay ka soo daashay, abaaray ka soo daashay, aafooyin fara badan bay soo martay 30kii sano la soo dhaafay. Saacaddan hadda wacdigan la joogo isqabqabsi hor leh iyo macnaha magana maamul goboleed la dumiyo iyo lacaga la bixiyo macnaha magana lagu duminhayo iyo macnaha magana maamul goboleed intuu meel fadhiisto macnaha magana oo isu wada yeedhaan macnaha dowladda aan dumina dhahaa. Saacaddan hadda la joogo inaan loo baahnayn baanu annagu u aragnaa. Haddaanu nahay dadka macnaha magana khaarijiga dalka jooga, dalka ka maqan ee Kenya jooga, waxaan ugu baaqaynaa khaasatan dowladda federaalka, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasheeda inay ka waantoobaan waxa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee aayatiinka fiican higsanaysa, inay ka joojiyaan macnaha maamul goboleedyada dhibaatada ay ku hayaan iyo hagardaayimada iyo dumintan ay duminhayaan. Ee midda maalintay lacag rag lacag soo siiyaan ay leeyihiin soo dumiye. Taa inta maamul waxaan ugu baaqaynaa magala federaalka. Maamul goboleedyada waxaan leenahay la shaqeeya dowladdu, waa dowladdiinnii. Kala dambaynta macnaha haddaan la kala dambaynin oo la isgarab ordo wax faa'iidaa la gaari maayo. Ku ekaada maamulkiinna, la shaqeeya dowladdiinna, macnaha magana cadowgiinna hal mid ha noqdo. Sidii macnaha magana aad isugu duubnaan lahaydeen ee ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa dhibaatada ka daashay, ee doonaysa horsocodka doonaysa, aad horay ugu wadi lahaydeen.
May an aragay isqabqabsiga ku jara Soomaaliya nasiib darro oo ha bilaawatay hadda dareerto an aragay. May lahaaha maamul goboleedada, may baa lahaaha in iska aaleen madaxweyneyaal oo wadan kale xukumaa, in iska aaleen iska aala gubernatooro gobol oo kale iska aala ku dambooyo dowladda la shaqeeya. Haddii isin dowladda aan la shaqayne lamba iska aalow in madaxweyne oo caalamka lagu aqoonsiyo iska aalow, nasiib darro isin la koyteen. Mayna xisaabta ka daraasana in jarto Soomaali isin haatow e oo haddana siinku daba sugaaw maamulka barasan bedela fadaaw in jaro ka xisaabtama saas la adlije. May baasan lahaaha una xero qaxoota mana anfacaaso, mayna anfaceeyo Soomaalina anfacaaso iguna dib hanagan may haka nagadaana. Marka may baa suubiyo haytana lankii hadla labaga ku gooyi waabankana faruunyo ku guri iska toosi may ka nuugase ku nuugase eri oo kale atiin. May siin ku codsadaana in dowladin isan la shaqaytaan oo maamul goboleedka inis aragu in us ay maamul oo gubernatoore gobol in inis aragu. May markaa haddana baaq andareeye madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa isiigna. May la araayi baryahan dambe walaago yar may yani ka yara mashquuleena xisbi walla araawa ka mashquuleen wallindeernaya isiigna maamiya haytan may suubiyo haytana wadankii isanse macquul in hagdaan la fadaay yase oo walaago qaab daron in wadaan.
Waxaan aad uga xunnahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay mar walba ay khilaaf soo dhex galo, isla markaasna uu noqdo mid meel walba looga wada sheekaysto. Waan aad uma jeclaysan in mar walba khilaafkooda uu noqdo mid soo noqnoqda, maadaama aan nahay dhalinyaradii ka soo jeeday dalka Soomaaliya, isla markaana ku nool xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab. Oo arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waxaana had iyo jeer aan jeclaan lahayn in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay heshiiyaan oo micnaha dhan walbaba siyaasadda dhinac walba ay ka fiiriyaan, isla markaana ay ka wada hadlaan danta markaa dalka Soomaaliya, iyagu markaasi dhan walbaba ay guddoomiyaal ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaarayaal intaba ay ka wada yihiin. Runta markaan ka hadalno, waxaan ku sugannahay xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab. Waxaan sugaynaa danaha markaasi dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana inoo danaa inay 24 saac ay heshiiyaan, isla markaasna dalkii uu yeesho madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo sidoo kale maamul goboleedkan waa uu jiraa oo dowlado badan aan dhehe maamul goboleedyo badan ayaa dalka ka jira, waxayna dhisayaan maamul goboleedyadooda sida maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, maamulka Galmudug State, Koonfur Galbeed, intaba waa maamul goboleedyo. Isla markaasna dad walba markaa ay u taliyaan amaba madaxweyne ay ka yihiin meel walba maamul goboleedyadoodu waxay yihiin kuwo markaasi si wanaagsan ugu shaqeeya.
Marka waxaad leedahay cid kasta shaqadeeda looga dambeeyo.
Cid walba shaqadeeda aad loogu dambeeyaan leenahay. Madaxda dalkii waa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayagana aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama ay yihiin madaxdeena. Maamul goboleedyada sida Axmed Madow oo kale, maamulka Jubbaland madaxweynihiisa asna sidoo kale waan soo dhaweynaynaa. Koonfur Galbeed dad baa halkan ka jooga oo ka soo jeeda Baay iyo Bakool, iyaguna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dhan walba waa isku tanaasulaan oo micnaha Waddanka danta dalka iyo dadka ha ka shaqeeyaan.